Sacab, sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca. Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugantihiinba, kusoo dhowaada barnaamijkii ciyaaraha oo aad toddobaadkiiba hal mar kala socon doontaan telefishinka caalamiga ee Gobanimo, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi. Sidoo kale waxaa barnaamijka maanta igu martiya Cabdikariin Maxamuud Xirsi oo ah kabtanka kooxda Gaashaan iyo xulka gobolka Maroodi Jeex. Ugu horeyn, Cabdikariin Maxamuud Xirsi, kusoo dhowow telefishinka caalamiga ee Gobanimo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Aad baan ugu dhowahay telefishinka caalamiga ee Gobonimo. Waan kaaga mahad celinayaa, saaxiib Maxamed, barnaamijkaaga sida sharafta leed igu martiqaaday. Waan dhowahay.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdikariin. Aniguna waanu kaaga mahad celinaynaa waqtiga aad noo soo hortay. Ugu horreyn baa waxaan su-aashan ku weydiinayaa waxay tahay, bal aniga daawadayaasha waxaad nala wadaagtaa waqtigii aad dhalatay, halkii aad ku dhalatay iyo heerarkaagii kala duwanaya waxbarashada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddii aan isku dayo su-aashaada inaan ka jawaab, Maxamed walaal, waxaan dhashay 1992-kii. Waxaan ku qaateen waxbarashadaydii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, heerarkaygii kala duwanaa waxbarashada dhammaan, malcamad quraan ilaa dugsi hoose, dugsi sare, ilaa heer jaamacadeed. Waxaan ku dhamaystay uun jaamacadda isla caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Waxaad warbixin guud naga siisaa halkii aad ka bilowday kubadda cagta iyo heerarkii kala duwanaa aad soo martay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan ka bilaabay mihnada kubaddeeda ciyaaristeeda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waqti aan aad u da'yaraa. Muddo dheer bay aan kule kubadda ku dhex jiray ilaa iyo waqtigii caruurnimadii, ilaa iyo maanta aan taaganahay heerkii ugu sarreysay eeda. Kulley toole dee xaalado kala duwan baan kusoo qaatay, D, C, B ilaa iyo A. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaa aan matala qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland funaanadiisa xidho riyo badan ayay ahayd. Maantana aan ahay xulka gobolka Maroodi Jeex oo kale ka mid ahayd riyooyinkaygii. Alxamdulilah, waana ii sharafay tahay inaan noqdo dee kabtanka caasimadda waddanka. Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Waxaad ku magac dheer tahay Guji. Magacan yaa kuu bixiyey, maxaase lagugu bixiyey?
Kolley waa run, waxaa laga yaabaa way inaan mar horena sharaxay, laakiin kolley waa su-aal badan oo dadkuna isweydiinayeen. Maxamedow, Guji waxaa liigu bixiyey kubadda cagtun baa liigu bixiyey. Waxaana ii bixiyeen nin Cabdi Dhagalaab la yidhaah oo hadda cariga Jarmalka ku sugan. Waan uga mahad celinayaa magacaa uu ii bixiyey, waana salaamayaa. Run ahaantii wuxuu iigu bixiyey niman iga yar waaweyn bay ahaayeen. Kubad baan la ciyaaray markaa xaafadda horteeda ku ciyaareen. Bahal waxaa la ciyaaraya afar gooley la yidhaahdo. Marka kolley Itaaliya tamaraan kaga qaadan maan haysanin. Marka markay goolka iga dhalinayaan waan ka taabanaya, masaasaan ugeer gujinayay. Marka Gujis buu marka hore magacu igu baxay. Markii dambena dee kolley bulshadun baa ka reebtay oo Guji uun tiri. Saas walaal magacu igu baxay.
Goorma ayaad ka mid noqotay ciyaaraha gobolada? Maxaad se dareentay markii kuugu horreysay aad ka mid noqoto?
Run ahaantii waa su-aal aada u fiican. Waxaan ka mid noqday gobolada oo iigu horreysay 2011-kii, oo ah markii Burco lagu matalayay Alamse. Isla sanadkaa waxaan noqday oo aan kusoo biiray waa markii aan kasoo baxay heerka labaad ee aan usoo gudbay heerka koowaad. Markaa isla waqtigaa un bay ahayd un baan soo galay mihnada eeda. Markaan baana laga qaatay xulka gobolka Maroodi Jeex. Dee kolley tolo dareen aada u ballaaran buu ahaa. Dee waxayna ahayd riyooyin uu Ilaahay ii fududeeyo isugu kay xigxigay inaan ee noqdo.
Cabdikariin, maxaad ka xusi kartaa koobabkii aad kula guuleysatay kooxdaada Gaashaan iyo xulka Maroodi Jeex kuwoodii ugu waaweynaa?
Wallaahi kolley waxaa dhowr koob baan kula guuleystay kooxdeeda iyo xulkii gobolka Maroodi Jeexba. Isla sanadaa laga qaatay xulka gobolka Maroodi Jeex waxaan kula guuleystay tartankii caasimadda Kooxdeeda Gaashaan. Isla sanadkaa, alxamdulilah, waxaan ku guuleystay tartankii gobolada. Sanadkii ku xigay waxaan kula guuleystay tartankii ku xigay 2013-kii caasimadda Hargeysa lagu qabtay. Alxamdulilah, sanadkan insha Allah waxaan rajeynaya anigoo kabtan inaan ku guuleysto tartanka gobolada.
Waxaan ku weydiinaya, Cabdikariin, maaliyadda lambarkeed jeceshahay inaad xidhato?
Wallaahi horta kulley qof waliba dadku yar kala duwan yihiin ciyaartoyda dabcigoodu. Markii hore maan ahayn dadkan nambarada jecel oo qof ay nambar kaga dhigto maasan ahayn oo marba waxbaan xidhin jiray, laakiin hadda waxaan jecelahay inaan xidho mar walba ku ciyaaro lambarka 63-ka.
Ma jirtaa sabab aad ku doorantay lambarka 63-ka?
Way jirtaa. Kolley waa su-aal u baahan sharaxaadeeda, qof waliba inuu isweydiinayo. Muddooyinkii ugu dambeeyey un baanan bilaabay ku ciyaarista nambarka 63-ka. Waxaanan uga jeedaa waa da'dii uu ku dhintay rasuulkeena soo.
Cabdikariin, waxaan ku weydiinayaa, ma jiraa qof aad kaga dayato kubadda cagta?
Wallaahi way jiraan kolley toleen dad badanoo kolley qof waliba role model buu leeyahay dee, laakiin way jiraan niman badan oo kubaddooda markii aan yaraa aan xiiseyn jiray. Markaa isha waxaa ka mid ahaa Cabdiqani Ismaaciil Cali Fiigo, ku magac dheer yahay, hadda Jarmalku joogaa. Waxaa shakhsiyaadkii dee aan inta badan qaab ciyaareedkooda ka heli jiray ama isku dayi jiray inuu sidii soo ciyaaro. Wuxuuna ahaa shakhsi abaal weyn igu leh, wax badanna ay soo gacan qabtay. Aad baan ugu mahad celinaya Cabdiqani, aad baan u salaamayaa. Sidoo kale Cabdirasaaq Quule oo isaguna ahaa nin ka tirsan kooxdeeda Gaashaan, aan Cabdisaaqsna leeyahay, waana ninkii aan ka bedelay booskan maanta qaranka uga ciyaaro. Marka Cabdisaaqna aad baan u salaamayaa. Sidoo kale waxaa isna role model ii ahaa Maxamed Xasan oo hadda Goljan u geli jiray ninkaasi. Marka saddexdaa nin baa ii ahaa role model, aad baan u salaamaya saddexdooda.
Ma xusi kartaa tababarihii ugu fiicnaa ee kusoo mara intii aad kubadda cagta ciyaaraysay?
Wallaahi tababarayaal fiican baan la kulmay nasiibkayga. Waxaana leeyahay, waxaan filayaa un waataan malaha ciyaartoydaas leeyahay waad kaga nasiib badan tahay. Kolley toole macallimiinteeda mid waliba abaal iyo wuxuu igu leeyahay iyo dee waxaanan gudi karinin. Marka kolley toole stage walba dee macallin baa kusoo gacan qabanayo oo dee macallin baad la kulmaysaa. Macallimiinteydaasi qof waliba dee Ilaahay waana kule nasiibkaygu waxay igu beegsiiyeen dad aad aad kubadda wax badan uga fahansan. Waxaan xusi doonaa saddex macallin oo macalinkaygii heerkaygii saddexaad ilaa heerkaygii labaad ilaa heerkaygii afraad soo gacan hayay, waqtigii ugu dheer ay soo leelinayay, Maxamed Cabdilaahi Daahir Suldaan, wuxuu ku magac dheeraa Maxamed Naasir. Aad baa ugu mahad celinaya, hadda wadanka dibadiisu joogaa. Sidoo kale macalinkayga kooxda Gaashaan iyo Jibriil Axmed Caamir oo aan leeyahay waa qof kulley shakhsiyadeeda wax badan ka bedelay, hadday noqoto kubadda horumarinteeda iyo dhaqankayga akhlaaqiyeedba. Iyo sidoo kale macalinkayga tababariyo gobolka Axmed Maxamed Maxamuud Dirdhawa oon isleeyahay aad ugu mahad celinayo. Marka saddexdaa qof waxay ahayn saddexda saameyn weyn igu leh oonan marnaba iloobi doonin abaalkooda.
Waa tahay. Cabdikariin, ma jiraa ciyaartooyda dalka mid ka mid a oo aad adigu taageerto?
Way jiraan, way jiraan. Hadda waqti xaadirkan ku sugan way jiraan. Kulli toole de wax waliba waxay leeyihiin, de waxay leeyihiin xaalad bay leeyihiin. Adiguna kulli qofkuna qof buu iska jeclaan karaa oo dee u bogi karaa. Waa Maxamed Shandhaka la yidhaahdaa, ciidanka asluubtu u ciyaaraa oo ciyaartoygaasaan aad u jeclahay. Haddii aan lacala xataa macallin noqon lahaa, kooxdan tababaraha u noqon lahaa, waan usoo iibin lahaa. Marka Maxamed Yarana aad baan u salaamaya.
Waa kee ciyaartooyda caalamka ciyaartooyga aad taageerto?
Wallaahi hadda runaantii ciyaartoygaan taageeri jiray saaxadda kubadda uu ka baxay, Rasha Fernandes buu ahaa, Barcelona iyo xulkii Spain, ninkaasaan taageeri jiray.
Cabdikariin, halkee ayaad rajeynaysaa inaad ka gaadho kubadda cagta?
Wallaahi horta kulli kubadda cagta rajooyin badan baan ka damacsanaa, intoodii badnaa Ilaahay waa ii dhabeeyey. Dee wallaahi hadda waxaan rajeynayaa inaan waddanka dibaddiisa dee inaan noqdo nimanka professionka haddii waqtigu ii saamaxo. Haddii kalena dee darajo kaloon waddanka maanta uga socdo, xulkayga qaranka waan matelay, xulkii goboleed Maroodi Jeex waa u ciyaaray, kooxdayda Gaashaana ku riyoonayay. Insha Allah inaan tartamayntaa ka badan kula sii guuleystay Ilaahay ka rajeynaya. Iyo kulley wixii dee kulley wixii qadarkaana insha Allah way sugaynaa haddii Ilaah ka dhigo.
Ma jirtaa cid kaasoo gacan qabatay waayihii kala duwanaa kubadda cagta ee aad soo martay oo aad halkan uga mahad celinaysa?
Haa, way jiraan wallaahi. Way jiraan dad badan oo isoo gacan qabtay. Gacan qabashadu horta ma aha in macallin ama shaqsi kaa weyni ku caawiyo, laakiin wax badan bay kugu caawinayaan asxaabta aad la ciyaarayso oo kale. Waxaan horta dhammaan ugu mahad celinayaa asxaabtaydii aanu yaraantii soo wada qaadanay heerkii afraad, heerkii saddexaad ilaa heerkii labaad, oo ku magac dheereed AC Milan ama 17 May. Aan dhammaantood mid walba aan halkiisa ku salaamayo oon leeyahay saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin waqtigii waayihii aad ila soo qaadateen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallinkayga yaraantii Maxamed Cabdilaahi Daahir Suldaan Maxamed Naasir, oo leeyahay macallin, abaalkaagu maaha midaan gudi karo, xoogna waan kuugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Macallin Jibriil Axmed Caamir oo qof waa mar kasta qalbigayga ku dhigan, abaalkiisuna uuna ahayn midaan dafiri karo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdiqani Ismaaciil Cali Fiigo oo ah run ahaantii shaqsi aad ii soo qabtay markii aan yaraa, wax badanna iga caawiyey, derbiyo badan oo igu dumi lahaana kolley iskaga kay dhigay. Aad baan u salaamay Cabdiqani mar labaad.
Cabdikariin, cuntooyinka la cuno qof walba waxbuu jecel yahay. Waa tii cuntada adigu aad jeceshahay ee aad xiisayso mar walba inaad cunto?
Runtaa wallaahi kolley qof waliba wax buu jecel yahay, laakiin horta khudaarta aad baan u jecelahay oo isticmaalkeeduna wuu igu badan yahay. Hilib geelana aad baan u jecelahay, cunto wadanigana iyadana waa jecelahay iyada laftirkeeda dee waka.
Markaad firaaqada leedahay maxaad jeceshahay inaad daawato?
Firaaqada leeyahay inta badan horta asxaabteedan la qaata, oo dee kolley asxaabtu maahuun qolo kubadeedu maaha, laakiin asxaab kaloo dee waxaan leeyahay aan kolley kubadda ahayn oo asxaab gaari ah. Laakiin markaan kolley iska firaaqadahay waxaan jecelahay filmaanta iyo waxaasaan daawadaa Mareykanka.
Waxaa 28-ka bishan waxaa la qabanayaa koobkii gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkan aan la qaban. 2015-kii ayaa ugu dambeysay koobkan, kaasi oo aad ku hadheen isreereebkii guruubyada. Sanadkan maxaa laga filan karaa xulkaaga gobolka Maroodi Jeex ee aad kabtanka u tahay? Maxaad soo diraysaa fariin gobolada kale ee idinka soo horjeeda?
Wallaahi waa runtaa, kolley waa koob muddo badan dib u dhacay xaalada iska jiray awgeed iyo kolley ilaa howlo farsamo oo dib u riixay. Oo run gobolka Maroodi Jeex wuxuu ku hadhay group stage-ka 2015-kii. Laakiin sanadka waxaan leenahay sanadadii hore uu ka duwan yahay. 13-ka gobolba horta aad baan usoo dhaweynayaa, anoo ku hadlaya afka caasimadda iyo kabtanka xulka gobolka Maroodi Jeex. Waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, kusoo dhawaada caasimaddii waddanka. Sidoo kale haddii aan ku noqdo faallada xulkayga, waxaan isleeyahay waxaa lasoo xulay kuwii ugu mudnaa oo qof caqli badan xulan lahaa. Kolley macalin Axmed Cali aad baan ugu mahad celinayaa. Kolley toole waxaan rajeynaynaa sanadka inaanu koobka halkiisii kusoo celino, halkii markii hore yaalayna soo dhigno insha Allah. Tababarka macallimiinteeduna siiyeen iyo macalinkeyga koowaadba kolley waa mid nagu filan. Ciyaartoydaanu wadanaa kuwaan u cabsi qabna ma aha, mid waliba waa mid booskiisii u qalma. Aniga Cabdikariin ahaan maanta haddii macalin la ii dhiibi lahaana majority intaasun baan xulan lahaa.
Sidaynu ognahayba Somaliland lagama qabto horyaal. Maxaa hortaagan bay kula tahay in Somaliland laga qabto horyaal?
Wallaahi waa run, horyaal lagama qabto, been maaha, laakiin waxaa hortaagan kolley toole shaqadaas waxay u taallaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriirka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee in la helo xiriir kolley hawshaa dhammaystira, oo kolley toole waxaan leeyahay dee kolley hawshaa xiriirkaa gabay, oo dee mar haddii uu waddan kasta ciyaarihiisa waxa maamulo uun xiriirka. Ma taagna uun in horyaal waddanka laga qabto, laakiin waxaa taagan ciyaarihii heerka labaad, ciyaarihii heerka saddexaad, in kolley kuwa basically horta lasoo dhiso oo iyagana dee qayb ka noqdaan horumarka sportska. Markaa kolley waxaan rajeynayaa insha Allah kolley xiriirada dambe soo socda inay tartankaa qaban doonaan. Sidaan maqaalo ku hayeyna waxaa la filayay in xiriirkan uu qabto, laakiin muddo xiliedkiisii baa intaa kaga dhannaa. Laakiin waxaan filayaa kolley inuu agenda iyo processkii iyagu sii diyaarin ka tegeen Marka insha Allah xiriirkan dambe soo socdana waxaanu ka rajeynaynaa inay waddanka horyaalka ka qayb ka hirgeliyaan.
Cabdikariin, ma jirtaa gebagabadii cid aada halkan uga mahad celinayso?
Way jiraan cidan aan u mahad celinayaa. Run ahaantii waxaa u mahad celinayaa kooxdeydii heerkii afraad, heerkii saddexaad ilaa heerkii labaad inay Milan dhammaan gebi ahaantoodba wada salaamayo. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale macalinkaygii isla kooxda, Maxamed Cabdilaahi Daahir Suldaan. Waxaan isla leeyahay macallin, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan gebi ahaanba iyagana u mahad celinayaa dhammaan kooxda Gaashaan, maamul iyo ciyaartoy baan leeyahay. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Mar labaad baa idin soo salaamaya, waa idiin mahad celinaya waqtigiina wanaagsan aad ii hurteen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macalinka kooxda, macalin Jibriil Axmed Caamir. Waxaan leeyahay macalin, abaalkaagu maa mid aan iloobi karo. Waana shakhsi kolley run ahaantii aad iila soo halgamay kubadda ciyaaristeedana wax badan iga caawiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa isna macalinka hadda, Cabdifataax Shambiro iyo Cabdi Muuse. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin macalin, aad baa idiin mahad celinaya. Sidoo kale waxaan marnaba iloobi doonin oon aad ugu mahad celinayaa macalinka xulka gobolka Maroodi Jeex, Macalin Axmed Cali, oo run ahaantii ii rumeeyey riyo badan oo wax badan ku riyooni. Waxaan leeyahay macalin, aad baad u mahadsantahay, abaalkaasina waa mid aan kuu hayo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kooxdeydii Arusdam oo dhammaantood gebi ahaantood ba aad wada salaamayo. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, aad baa idiin soo salaamaya. Waxaanan xuskooda ka tegi doonin. Sidoo kale isna waxaan u mahad celinayaa Cabdiqani Ismaaciil Cali Fiigo oo run ahaantii ah shakhsi aad iigu suntan, iyo Cabdisaaq Sambaayo ku magac dheer ah Sambaayo, oo run ahaantii leeyahay labadaas shakhsina aad baa ugu mahad celinaya run ahaantii. Sidoo kale waxaanan xuskooda ka tegi doonin Maxamuud Cabdi Xasan Gufinde oo ah shakhsi muddo badan aanu soo wada matalaynay xulka gobolka Maroodi Jeex. Waxay noqonaysaa sanadkii afraad. Waa shakhsi Maxamuud dee aan la iloobi doonin, kubadda cagtana wax badan ka qabtay, Cabdikariin ahaana aad iigu xusan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Maxamed Xasan Gabyaaye. Oon leeyahay labada lijanba oo dadan aad u ixtiraamo. Haddii su'aal lii weydiin lahaa kubadda cagta, ixtiraamkii kugu badnaa ayaad u qaaday, labadoodaan xusi lahaa. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, halkiina aad ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Intaas daawadayaal waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii ciyaaraha oo idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa idinka tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.